Waxaan maanta nagu qasbay inaan ka hadalno dhibaatooyinkii oo halkii ka sii badanaya oo sii kordhaya. Kow, shirkii beriga dhaweyto lagu soo qabtay toddobaad ka hor magaalada Addis Ababa ee saddex geesoodka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Cafarta, xafiiska nabadgelyada oo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid ahaayeen odayada la shaqeeya dhinaca Cagjar. Markaa shirkaasi shir maahayne, shirqool buu ahaa. Wuxuu shirqool inuu ahaana waan ogeyn. Waxaan ogeyn shirar badan oo nuuca oo kalaa inay dhaceen oo waxba ay ka soo bixin. Kanise shirqool dhab uu ahaa. In maadartay shirqoolnimadiisii dhabtahaana daraad bay soo baxday. Ciidamadii Soomaalidu aagaggii banneeye layidhi way banneeyeen. Cafartii ilaa hadda lama hayo, way diideen. Shalay oo u dambaysayna waxay Cafartu ay weerar ku soo qaaday meel u dhow Dan la helay oo halkaa nin ay ku dhaawacday, ninna halis buu yahay lalahaa. Laba nin, ninna halis buu ahaa, ninna dhaawac buu ahaa. Ninkaa dhaawac ahaana wax lagu soo qaado dhaawacaana waa la waayey, oo waayo hadday Coblo tahay iyo hadday agagaarkaa tahayba ciidamadii Soomaalidu meeshii ay soo banneeyeen ciidamadii militariga Itoobiya fadhiistay. Cafarna way la fadhidaa oo meesha waa la wada fadhiyaa. Arrintaas waxay ku tusinaysaa kolkaa shirqoolkaa aan sheegayo inuu shirqool dhab ahaa. Sheekadii ahayd Cadaytu baa dadka lagu celin, Cafartii soo duushay dhulkay bannaynayaan, waxba lagama hayo. Sheekadii ahayd Garbaciise Cafartii deegaanaysiga ka samaynaysay ee magaalada cunaqabataynta ku haysay waa laga kicinayaadii lama hayo. Xilligaa waxaa weeye, shirqoolkan halkee buu ka yimid oo yaa sameeyey? Shirqoolkan waxaa aabba ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Shirqoolkan waxaa aabba ka ah Ina Cagjar baa aabba ka ah. Wuxuu aabba uga yahayna waan wada ognahay. Kolba been, kolba arrimo gaara ayuu dadka u sheegaa, waxa uu samaynayana waxba kama hirgalaan. Waxaa weeye waxa maanta wax laga xumaada ah barakacayowgii deegaanka Soomaalida oo 40,000 sare u dhaafay waa kuwa magaalada Diridhabe iyo magaalooyinka kale ee galbeedka City sidaa u wareegaya ee dhibaata haysato. Barakacayowgaas waxaan arkaynay daraatoole odayo ka mida oo maamulkii gobolka City u tegey oo war wax noo qabta yidhi. Dee wuu soo caymadiyey, wuu ka soo caymadiyey, wuxuu u qabta daaye. Xilligaa waxaa weeye, Ina Cagjar waxaan leenahay, walaalow, intaad meeshaa timidday 1000 nin wax ka badan baa nagaga dhimatay, 1000 nin wax ka badan baa naafa naga ah. Maad aragtay barakacyagu aniga sheegay 40,000 bay maanta gaadheen intan dambe. Dee dadkan barakacay ee gobolkii Sitina yimiday maxaad ugu tala gashay? Maxaad u qabatay? Maxaad u samaysay? Gargaar ma u fidisay? Sidii ay dhulkoogii ugu noqon lahaayeen ma samaysay? Waxaa weeye intaa midba lagaama hayo. Xilligaa waxaa weeye, adeerow, kuma cambaaraynayno, cayna maaha, waad fashilan tahay. Dadkan ma maamuli kartid, dadkanna khiyaamo joogto ah kuma wadi kartid. 2 sano iyo badh khiyaamo ah iyaad meeshaa ka waddaa.
Dee waa lagaa daalay, waxaana waa la wada arkaye. Adeer, meesha bannee inta kacdoon shacabkuugu dhicin. Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka. Walaalow, waad ceebaysan tahay. Shalay toole magaalada Dirdhabaad maamulaysa, magaaladii Dirdhabaad maamulaysa waad ku fashilantay. Magaaladii Dirdhabaadoo joogaa dad lagu gubay aqallo, dad lagu laayey, dad lagu rasaaseeyey, wax kasti la sameeyey. Adigoo magaaladii joogaa down down lagu yidhi, adoo halkii joogaa lagu yidhi muhayim muhayim, wax kasti lagu yidhi, waad fashilantay. De adeerow, Dirdhaba haddaad ku fashilantay, maanta tu ka daran baad maanta halkan ka wadaa. Maaha nacayb aan kuu qabnoo gaara. Adeerow, ma wadi kartid. Waa kanoo dadkaa barakacay waxba umaad qaban. Dawladda ka mid baad tahay, waad amri kartaa ciidamada. Haddaad deed aad awood leedahay, waad amri kartaa. Kama bixi kartaan ilaa inta Cafurtay ka baxaysaad odhan lahayd. Dee kartidaa ma lihid. Barakacayowgaa hanti baad siin lahayd, meelaad dejin lahayd, waxbaad u qaban lahayd. Hantidaa dawladda ee meesha taalla waa tu la wada leeyahay, Soomaali wada leedahay, waad samayn lahayd. Laakiin dee kartidaa ma lihid, mana wadi kartid, mana samayn kartid. Xilligaa waxaa weeye, yarkan meesha aad dhigatayna waa kula mid. Intaa ka horna Diridhabana waa kanoo degmada Shiniile way ku xidhan tahay. Dhib baa ka socto, dhulkii baa la boobayaa, wax kastaa la samaynaya, dariiq baa imka la wadaa, dhibaataa ka jirta. Waxba kama qaban karo oo ninkani kartidaa uu wax ku qabto, wax ku samaynaya male. Anigoo Aadan Allaala ah waan la hadlay. War walaalow, beeraha iyo dhulkaa dadka laga qaatay han ka wada hawlgalnay, maxaan kula qabannaa, aan wax kula qabannaa nidhi. Hay beenay maanta hadduu doonay oo kol iyo labiyo saddex ahayn, waxba kama jiraan. Dee inamada yaryar ee jeebka un buuxsanaya ee gaarkooga u shaqaysanaya, dee kanna adaa keentaye. Ibraahimow, meesha ma wadi kartid. Xumaan maaha, adeer, sii daa. Haddii kale dhagarqabaad noqon. Dadkaa dhintay berritoole taariikhdu aday ku qori, kuwaa barakacay aday ku qori. Ciil iyo cadhaana qabata xilliga dariiqada sidii Suuriya ay bahaystaan tolkayo magaalada Dirdhabeen meel kasta ee sadaqa ay yidhaahdaan. Waxaa dee adaa aabba ka ah, ceebtaana aday ku saaran tahay, taariikh xumadaa aday ku saaran tahay. Berritoole waa lagula xisaabtami, taariikhdana meel xun baad ka gali. Ayaanta la helo ummad wixiiga haysatana dembiilaad noqonno, waa lagu keeni maxkamadaha. Adeerow, inta aanad halkaa isla gaadhin meesha, waxaan ku leeyahay iska dhig, iskaga teg. Wax ku filan waad boobtay, waad haysataa, iska teg. Weliba caado ereygaa odhan maayo, wax ku filan waad haysataa un baan ku odhan. Iska teg ereygaa hadduu iga dhacay. Midda kale waxaa weeye, annaga maanta waa kaan horay aan Soomaali aan baaq u jeedinnay. Qolada Badbaado waa kaan la hadalnay, waa kaan hadal adag ka nidhi. Hadday wax runiga yihiin han is aragna, waa kaan nidhi. Nimankii Badbaado baaqii way ka soo jawaabeen, way noo yimaadeen. Niman akhyaara oo maaragtay fikrado fiican le ayay ahaayeen, niman waddankan u naxaya oo inuu isbeddel yimaado doonayay ahaayeen. Waan sheekaysannay, aan sheekaysannay. Waxaa dhacay inay noo warramaan. Maxay nooga warrameen? Annagu xog badanoon haynna weyna siiyeen in reerihii labalaba aad iskugu dirtay ina Cagjarow, oy reerihii labalaba isku haystaan, oy dadkii dhibtaasi ka dhaxayso, oy isdilayaan oo qoryaha laysku haysto. Dee horumarka iyo isbeddelkii aan doonaynay ma wuxuu noqday inaad shacabkii aad isku dirto? Ma dadkii walaala ahaa ee weliba aada isku qoyska ahaa inaad isku dirto? Dee in adeerow, wakhtigu wuu kaa dhammaaday. Inta kacdoon shacab lagugu samaynaya macawstu kaa dhicin, iskaga teg meesha, ma wadi kartid. Waxaad heshay waad heshay, saaxiibbadaaya adiga waa naga arkaynaa.
Baraha bulshada aqalladii iyo lacagihii iyo Nairobi iyo meelahaad wax dhigateene la sheegayo dhunee been waxay tahay annagu ma ogin oo waxaan maqlayn, laakiin waan ognahay inaad wax badanaad boobteen. Ma wadi kartaane, macawstu intay kaa dhicin iskaga tag meesha. Salaamu calaykum.